Ciidanka Kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka shanaad, iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Tardho iyo deegaanada ku xeeran webiga jiinkiisa ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 13 xubnood oo Al-Shabaab ah, islamarkaana uu ku jiro xubin sare oo lagu magacaabo Ruuriyow Maxamed Cumar oo magaciisa afgarashada uu yahay Axmed Sahal, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, Taliye Carab Dheeg Axmed. Howlgallada ciidamada xoogga dalka ayaa xoogeystay tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab looga saarayo waddanka, gaar ahaan koonfurta oo ay 15 sano maamulayeen. Jubbaland ayaa ka mid ah gobollada ay ururka Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inay ururka Al-Shabaab ka xoreyn doonaan gobollada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli waddanka uu ka socdo kacdoon looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Tardhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.